Assalaamu calaykum. Yuhuuddii asalka ahayd ee reer Bani Israa'iil ee Qur-aanku sheegay waxaa Yuhuudda maanta adduunka ku dhaqan ka yihiin 3% keliya, halka 97% ka mida Yuhuudda maantuna aanay ahayn Yuhuuddii reer Bani Israa'iil ee ay yihiin Yuhuuddii Khazar oo ah dad yuhuudoobay. Magacan Khazar waa erey ka soo jeeda afka Turkiga oo ah qaz, macnihiisuna uu yahay guurguurto ama reer guura, ama si kasii xeel dheer haddii aynu u eegno reer miyi. Khazar waxa ay ahaayeen qayb ka mida dhulweynihii Turkiga ee galbeed ka hor qarnigii lixaad intii aanay Turkidu Islaamka qaadan. Turkiduna waxa ay ahaayeen dadkii degi jiray deegaanada waayahan loo yaqaano Uzbekistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Kirgizistan iyo Kazakhstan. Deegaanka waayahan loo yaqaano Turkiyana waxa ay u hayaameen qarnigii 12aad kadib markii ay Islaamka qaateenna dagaallo diinfaafina ayay la galeen boqortooyadii Biisantiyiinta ilaa ay ku guulaysteen inay ka takhallusaan 1453kii, ayna qabsadeen caasimadeedii Konstantinobal oo ay ka dhigeen caasimadda khilaafada Islaamka looga arrimiyo. Qowmiyaddan Khazar ee ka tirsanay Turkidaasi iyagu gaarkooda ayay isu maamuleen oo Turkida kale kuma ay qasmin ee dhanka Yurubta bari ayay xoogga saareen, halkaas ayayna duulaanno galaabixiyeen. Waxa ay awoodeen Khasariyiintu inay dhisaan dhulweyne ballaadhan oo ka dhexeeya badda Qaswiin ilaa badda Madow. Ummadihii iyo shucuubtii deegaanadaasna awood ayay ku qabsadeen, halkaas ayayna boqortooyo ka bineeyeen, waxaana ay dagaallo iyo loolanno daba dheeraaday la galeen boqortooyadii Biisantiyiinta. Qarnigii toddobaadba Carabta iyo Turkida ayaa xidhiidho yeeshay, waxaana dhex maray dhib iyo dheefba dhacdooyinka ummadaha isku cusub dhex mara. Badankoodiina way islaameen, halka qaarkoodna ay sii haysteen diimahoodii ablaga soo gaadhka ahaa, balse ay xilfo wadaagta iyo gaashaanbuurta la noqdeen Turkidii islaamtay ilaa laga soo gaadhayay dabayaaqadii qarnigii sagaalaadna. Sidaas ayuu xaalku u sugnaa. Ummaddaas Khazar way ka dheeraan jireen inay muslimiinta ciidamada ah ee diintooda baahinaya ismutaan oo dagaalkooda way ka warwareegi jireen, waxaana ay isku dayi jireen inay isgaashaanbuuraysi ciidan la galaan oo Biisantiyiinta iyo dowladaha kaleba ay ku wada duulaan, balse marka ay muslimiinta taagdarro ka yara dareemaan may dayici jirin fursaddaas ee way ku soo duuli jireen, hadba ka xoogganna way la jireen. Waayahaas ayay Yuhuudduna dareemeen in Khasariyiinta ay isdabci fahmayaan. Qoomiyaddaas Khazar waayo dambe waxa ay fahmeen in sanam caabudkani aanu macne samaynayn, dadkii diimaha haystayna ay si walba u dhaamaan, waxaana ay isku dayeen inay saddexdii diimood ee waayahaas adduunka ugu tunka weynaa mid ahaan ka qaataan, waana Islaamka, Kiristanka iyo Yuhuudiyadda. Haddii ay Islaamka qaadan lahaayeen waxaa waajib ku noqon lahayd in ay khaliifka Islaamka hoos tagaan. Haddii ay Kiristanka qaadan lahaayeenna waxaa waajib ku noqon lahayd inay baadariga weyn hoos tagaan. Haddiise ay Yuhuudiyadda qaataan, iyaga ayaaba la hoos imanayaa oo Yuhuudda abbaanduul iyo dowlad ay ku tiirsadaan u noqonaya. Ilo xogeedyada Yuhuudduna waxa ay xusaan in sanadkii 740kii miilaadiga uu boqorkii qoomiyaddaas Khazar qaatay Yuhuudiyadda kadib markii uu riyo ku riyooday, intii ka ag dhoweydna ay ku raacday, balse shacabkii ay wax kiristaannimo qaatay iyo qayb islaamtayba lahaayeen. Haddana waxaa maamulka iyo maamuuskaba gacanta ku qabtay inta Yuhuudda ahuun. Inkasta oo xilli xilliyada ka mid ah ay boqortooyada Khazar ahayd dowladda saddexaad ee adduunka ugu xooggan marka laga yimaado khilaafada Islaamka iyo Biisantiyiinta, haddana waayihii dambe way baaba'een oo boqortooyadaas waa la waayey. Shucuubtoodiina waxa ay u qaybsameen in Islaam ahayd oo khilaafadii Cusmaaniyadda hoos gashay iyo inay Ruushku qabsadeen oo gacanta ku dhigeen oo xoogeen. Sababta ugu weyn ee boqortooyadaas marka qura loo waayeyna waxa ay ahayd kala taganaanta afkaarta maamulka iyo shacabkooda u dhaxaysay, oo maamulka guudna waxa haystay Yuhuudda, shacabkuna badiba muslimiin, kiristan iyo in sanam caabudkii kusii hadhay ayay ahaayeen. Qodobada kale ee loo aaneeyo dumitaanka dowladdaas waxaa ka mid ah inaanay samaysan ilo dhaqaale oo ay ku tiirsato, oo dhaqaalaheeduba uu ku tiirsanaa cashuurta ay ururiyaan. Markii ay taasi hoos u dhacdayna ay wax weliba hoos ula dhaceen, ilaan wax soo saar kale ma ay lahayne. Inkasta oo qarnigii tobnaad ay ahaayeen boqortooyooyinka sheegan ee adduunka inay qabsadaan looga werwerka qabo, oo xataa badda Qaswiin la odhan jiray badda Khazar.
Oo maraakiibta iyo safarleyda ganacsiga ee dhan walba u dhaafaysa ay cashuur ka qaadi jireen, haddana qarnigii 12aad taariikhda lasoo dhaafay ayay ka mid ahaayeen. Waayahaas ay cashuurahaasi hoos uga dhaceen ayay xoogaa ganacsiga la sameeyeen Yurub iyo Baqdaad. Qaab ganacsiyeedkaasina waa ka sababay inay Yuhuuddu ilaa maanta badiba ganacsiga adduunka gacanta ku hayso oo iyada looga dambeeyo. Boqortooyada Ruushku waayahaas ay Khasar arriminayeen waxay ahayd gobol magac ahaan u raacsan Khasar, inkasta oo aanay ka mid ahayn, balse waxaa laabaha Ruushka oo dhan ka guuxayey riyada ah Ruushka weyn ee soo gaadhsiisan biyaha diiran ee dhanka koonfureed. Waana qodobkanka ay weligoodba isula jaan qaadi waayeen Khasariyiinta iyo Ruushku. Mar kasta waxaa xaalad halisa Khasariyiintaas ugu jiray maraakiibta ganacsiga ee Ruushka ku aadan, oo ay cashuur wareer ahna ka qaadi jireen, inay boobaanna aanay waxba ku joogin. Maalinkii dambe ayuu Ruushku u fekeray oo yidhi, waa inaynu gobolladan ay cunaqabataynta inagu saareen ka qabsannaa. Kadibna waxa uu gaaday fursad uu ku galagalaysto deegaanadooda. Maray Muslimiinta iyo Khasar islaayeenna, waxa uu Ruushku u soo bandhigay Khasar inuu ku duulayo Muslimiinta, marinbiyoodka Khasarna uu u marayo, wixii ay kasoo qaniimaystaanna ay kala badh qaadanayaan Khasariyiintu. Bandhigaasna way la dhaceen. Ruushkiina waxa uu soo mariyey marinbiyoodkii Khasar ee Khaswiin 500 oo doonyihii dagaalka ah, balse markii uu isku hubsaday in ay isdhigteen ayuu dhankaas badda duulaan ba'an ka geliyey Khasar, dhanka barigana ciidankiisii ku ekeeyey, wuuna qabsaday magaalooyinkoodii, wuuna boobay wixii yaallayba. Waayahaasina waxay ahaayeen dabayaaqadii qarnigii 10aad ee miilaadiga. Aakhirkii boqortooyadii Khasar waxa ay la mid noqotay sidii boqortooyadii Mongooliyaanka ama Tataarka. Si kadisa ayay ciidamo iyo xoog ula soo kaceen, waxay dhex jabaaxeen agagaarkoodii, dowlado xooggan ayay dhiseen, adduunka ayay baqageliyeen. Waa laga adkaaday oo dowladahoodii way dumeen. Kadibna Islaam ayay noqdeen badankoodii, waxaana ay ka mid noqdeen ummadda iyo deegaanada Islaamka. Dowladdii Khasar uma ay wada dhammaan ee wax way ka sii jireen, waxaana ay noqotay qaab dhismeed siyaasi ah oo ay gacanta ku hayeen Yuhuudda uun. Ilaa qarnigii 12aadna way jirtay, in badan oo ka mid ahina yuhuudinimadii ayay ku sii dheganaayeen. Qarnigii 12aadna waxaa soo ifbaxay dhaqdhaqaaq lagu doonayo in Yuhuudda dib loogu soo celiyo dhulka barakaysan ee ay ula baxeen Ardul Miicaad ama dhulkii laynoo ballan qaaday ee Falastiin. Balse waayahaas waxa ay kulmeen dhismihii dowladdii Cusmaaniyadda, oo markii hore hankaas waxaa ka hortaagnay dowladdii Saljuuqiyadda ee Islaamka ahayd. Markii dambena waxaa ka hor joogsaday dowladdii Cusmaaniyadda. Bilowgii Cusmaaniyadda ayayna cadaawad u qaadeen inay dumiyaan oo ka takhallusaanna waxa ay ku qaadatay 600 oo sano ama 6 qarni. Maalinkii ay dhulka ku hubsadeenna waxa ay toos u yimaadeen Falastiin. Markii ay boqortooyadii Khasar duntay, waxa ay u qaybsameen dadkeedii deegaanada Usteriya, Hungari, Bulgaariya ama Balqaan, Boland iyo Yurubta kale. Halkaas ayayna howlahoodii ka sii wateen. Inkasta oo ay laxogeedyadu isku hayaan way yihiin iyo ma aha, haddana Yuhuudda maanta adduunka awoodda ku leh ee ah Yuhuudda Ashkinaas ee dhan walba adduunka u qasaya, waxaa loo tiriyaa nasabkoodu inuu ka soo jeedo Khasariyiintaas. Balse waxaa laysku wada raacsan yahay marleyba inaanay ahayn Yuhuuddii asalka ahayd ilmo Nebi Yacquub ee nasabkoodu uu halkaas ku aroorayey, ee ay yihiin Yuhuud yuhuudowday. Yuhuudda ugu mudan ee diintaas qaadatayna waa Khasariyiinta uun. Yuhuudda maanta Maasooniyadda, Ziyonisamka, Moosaadka, Rothschildiyada iyo waxa masiibo adduunka ka jira iyo qaska wadaana waa kuwaas ah Yuhuudda Ashkinaas ee loo tiiriyo Khasariyiinta, ee aan ahayn Yuhuuddii Qur-aankeennu sheegay ee reer Bani Israa'iilkii asalka ahaa. Iyaga ayaana muddo 6 qarni ah qorsheynayey oo ka shaqaynayey sidii ay u dumin lahaayeen khilaafadii Cusmaaniyadda, wayna ku guulaysteen oo maalinkii ay suldaankii Cabdilxamiid xilka ka xayuubiyeen ayay salka dhigteen Falastiin oo uu ka mamnuucay inay galaan. Sidoo kalena iyaga ayaa qorsheeyey oo muddo dheer ka shaqaynayey sidii ay boqortooyadii Ruushka ee dhullaalkoodii qabsatay ee awooddoodii burburisay uga aarsan lahaayeen. Iyaga ayaana ka dambeeyey oogsiga nidaamkii hantiwadaagga ee aynu indhola-aanta iyo jaahilnimada ku qaadanay ee innagana ina burburiyey. Aakhirkiina 1917kii waa kuwii qaysarkii u dambeeyey ee Ruushka boqortooyadiisa ka arrimiya.
Inqilaabay iyaga oo shaadhka shuuciyadda iyo u gargaarista shacabka iyo shaqaalaha xidhan. Sidaas ayayna Ruushkii kaga aarsadeen, oo waxa ay bilaabeen in ay dadkii shacabka ahaa ee Ruushka 50 50 milyan iyo 60 60 milyan u laayaan oo baabi'iyaan. Khazar waxay noqdeen jilibka ama raaska 13aad ee bahda Yuhuudda ee Qur-aanku uu sheegay inay yihiin 12-ka. 12-kaas asalkaa ee dhasha nebiyada ahaana waxay hadda ka yihiin Yuhuudda adduunka 3% keliya, halka 97%-ka kale ay ka yihiin Yuhuudda yuhuudowday ee Khazar. Iyaga ayaana kuwa hadda siyaasadda, dhaqaalaha iyo warbaahintaba maamula ee hadba dhanka ay la doonayaan u jeediya, waana iyaga kuwa ay kasoo ifbaxeen badiba ururada adduunka qasaya, sida Ziyonisamka oo ah kan ka dambeeyey aasaaska shuftada dowlad kusheega ee Yuhuudda, waana isla iyaga kuwa argagaxa ku faafinaya daafaha dunida ee samaystay sirdoonka Mossad ee meel walba shirqoollada ka fulinaya. Shirqoollada ay hogaamiyeyaasha u geysteenna kumanaan kor ayay u dhaafayaan. Dagaalada waaweyn ee badiba adduunka ka dhacay, sidii kii koowaad iyo kii labaadna, iyaga ayaa ka dambeeyey. Xataa qadiyadan soo hadalqaadkeeda waxaa ku naf waayey aqoon-yahan dhanka juqraafiga iyo raadraaca ay sirada dadka ku xeel dheeraa oo la odhan jiray Jamaal Xamadaan, una dhashay dalka Masar, waxaana la shirqoolay kadib markii uu soo saaray dhiganihiisa Alyuhuud Antrobolojiyan, waxaana uu tilmaamay xuquuqdan ay Yuhuuddu ku doodayaan ee ah inay xaq u leeyihiin Falastiin oo asalkii hore ay iyagu degi jireen. Yuhuuddii degi jirtay ee xataa haddiiba ay dhacdo xaqa ku yeelan lahayd inaanay ahayn Yuhuuddan maanta xoogtay ee maroorsatay. Arrimahaas markii uu daardaarayna waaba loo soo gebagabeeyey. Haddii aad maqasho Khazar, dadka noocaasa ee is-yuhuudeeyey ayay ahaayeen. Jilibka 13aad haddii aad maqashidna, waa iyaga oo 12-kii jilib ee Qur-aanka lagu sheegay jilibka 13aad ku noqday. Xogahan aynu soo qaadanay oo dhanna waxaad ugu laaban kartaan kitaabka Cudamaa wa Mashaahir Ikhtaalatum Almaasoniya, inta u dhexaysa bogaga 97 ilaa 104. Wassalaamu calaykum